Inaanu ugu diyaar garoobayno imaanshaha Prime Ministerka dowladda federaalka ee Soomaaliya oo la filayo inuu yimaado magaaladan Laascaanood. Maamulka SSC Khaatumo inuu hadda yahay maamulka ugu amni badan ama ugu amni fiican inta maamul jirta hadda, maxaa yeelay magaaladan Laascaanood aanu joogno, xaggaad xagga ka aadid koonfurta, xagga galbeedka iyo xagga barigaba, waxaan u malaynayaa ilaa 500 oo kilomitir ilaa Ceerigaabo ah iyo xaggaasoo dhanka Buuhoodle oo iyaguna 500 oo kale ah, kunkaas ku wareeg ah, wax checkpoint ah ama wax yaallo oo control ah ma jiraan. Laga sugi doono maamulka isagoo iclaamin doona, maxaa yeelay shacabku waxayna tusayaan hadda siday u rabaan ay sugi la'yihiin ama uga falcelinayaan ama uga hadlayaan ama u hadalhayaan ayaa nagu kaliftay inaanu u sheegno in muxuu ahaa lala soo socodsiin doono waqtiga uu imaanayo. Galabta muxuu ahaa shirkan isugu yimi waaxyaha iyo degmada iyo gobolka Sool iyo magaalada Lascaanood iyo waaxyaheeda iyo ciidamada booliiska ee saldhigyada madaxda ka ah, guddoomiyaasha degmooyinka iyo wasiirada ka soo qayb galay shirakan oo saldhig ku haya inaanu ugu diyaar garoobayno imaanshaha Prime Ministerka dowladda federaalka ee Soomaaliya oo la filayo inuu yimaado magaaladan Laascaanood ee gobolka Sool wakhtiyada soo socda, iyada oo awaamirta laga sugayo waktiga la imaanayo iyo waktiga ay shir ku bilaabanayo, iyadoo laga sugi doono maamulka SSC Khaatumo, iyadoo weli ay socoto qorshaha loogu diyaar garoobayo, ayaa maanta muxuu ahaa aanu isugu nimi inaanu isbrief garayno una sheegno ummadda ku nool SSC Khaatumo inay aada ugu faraxsan yihiin una diyaar garoobayaan kuna talagaleen imaanshaha Prime Ministerka dowladda federaalka ee Soomaaliya usbuucyada soo socda ama bilaha soo socda. Runtii waa wax ku xiran muxuu ahaa waktiga uu imaanayo, isagoo soo sheegi doona, laakiin annaku sida shacabku ugu faraxsan yahay iyo siday u diyaar garoobayaan, hadday ahaan lahayd amniga, hadday ahaan lahayd nadaafadda, waxaan u malaynayaa maamulka SSC Khaatumo inuu hadda yahay maamulka ugu amni badan ama ugu amni fiican inta maamul jirta hadda, maxaa yeelay magaalada Laascaanood aanu joogno, xaggaad xagga ka aadid koonfurta iyo xagga galbeedka iyo xagga barigaba, waxaan u malaynayaa ilaa 500 oo kilomitir ilaa Ceerigaabo ah iyo xaggaasoo dhanka Buuhoodle oo iyaguna 500 oo kale ah, kunkaas ku wareeg ah, wax checkpoint ah ama wax yaallo oo control ah ma jiraan. Habeen iyo maalin baa la socdaa, wax dhibaato ka jiraana ma jiraan. Waxa ay ka mid yihiin maamul goboleedyada waktigan xaadirka ah ugu amni fiican dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxayna aada shacabku u soo dhoweynayaan uguna faraxsan yihiin imaanshaha muxuu ahaa Prime Ministerka, waana u diyaar garoobayaan, iyadoo la sugi doono mar walba waktiga laga sugi doono maamulka isagoo iclaamin doona, maxaa yeelay shacabku waxayna tusayaan hadda siday u rabaan ay sugi la'yihiin ama uga falcelinayaan ama uga hadlayaan ama u hadalhayaan ayaa nagu kaliftay inaanu u sheegno in muxuu ahaa lala soo socodsiin doono waktiga uu imaanayo. Aad iyo aadna waxaan uga mahad celinaynaa shacabka SSC Khaatumo ee ku nool magaalada Laascaanood iyo guud ahaanba maamulka SSC dadka ku nool, sida farxadda leh, qiimeynta leh, qadarinta leh, ixtiraamka leh ay maamulkooda uga warsugayaan uguna diyaar garoobayaan inuu yimaado imaashaha Prime Ministerka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay.
Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. And beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba TV-yada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac 7da maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?